Soo dhawaada saaxiibayaal, inaa waqti badan idinka dhumi maro videoga toos u galayna. Videogan qaybtiisa dambeetana waxaa idinkula wadaagi doonaa sheeka aan aniga goobjoog u ahaa, cashirka barasho leh, aad u qosol badan. Marka soo dhawaada videogan. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Waxay laba qofood hal mar wada arkeen ayuu qofba si u arkaa. Tusaale, example soo qaadano, aniga iyo adiga baa miis wada fadhino, miiska waa iska soo horjeednaa, warqad baa dhexdeena soo dhigay, lambar 6 baa ku qoray. Lambar 6daas markii dhinacayga laga fiiriyo, aniga lambar 6 bay ila eg tahay, adiga dhankaada markii laga fiiriyana lambar 9 ayay kula eg tahay. Marka sidaas darteed adiga fikirkaaga 100% waxaa leedahay waa saxan yahay fikirkayga, anigana sidoo kale fikirkayga inuu saxan yahay aaminsana, sababtoo sida iila muuqataa lambar 6, adigana siday kuula muuqataa lambar 9 ah. Ani fikirka aan wato oo ah inuu warqadan lambarka ku qoran uu lambar 6 iila eg yahay, totally adiga waa kula qaldan yahay. Adiga fikirka wadatidoo ahna inuu lambarka lambar 9 kuula eg yahay, totally aniga waa ila qaldan yahay. Waxaana keenaayo kala duwanaanshaha, waxaa keenaayo sida anigu arkay adiga sidaa u aragtid. Marka waa inaan isku tixgelinaa, waa inaan kugu tixgeliyaa adiga sidaa wax u aragtid iyo aniga sidaa wax u arkay inay kala duwan yihiin. Maahan inaan meesha dood ah ka furo, waa qaldan tahay, anaa saxan, adiga ma saxnid, inaa dood furo maaha. Adigana sidoo kale adigoo aanan ogeyn xataa waa inay fikirka qofkan aad ku tixgelin kartaa, oo ah in qofkani fikirka oo wato sababta ka dambeysa sida inuu u arka sidaani ka dambeysa adigoo aanan ogaanin, waa inaad ku tixgelin kartaa. Waana waajib inaad ku tixgelisid oo inaad xushmad darreysid ma aha. Badanaa way dhacdaa qof badan dad badan dhexdooda wax ka sheegaayo, dadku way la yaabayaan waxaasi, wayna ku qoslayaan. Marka meeshii aa qofkaasi ku qosli laheed markii lala yaabo, markuu wax fiican sheega la qosol, taasaa ka muhiimsan intaa qofka ku qosli laheeday la qosol. Taas ayaa qofka dhiiranaan siinayso, berrin inuu kugu kalsoonaado sababayso. Waa tixgelisay, adigana sidoo kale baa lagu tixgelinaya. Qofkaa tixgelisay ayaa ku tixgelinaya mar walba. Dad badan oo waxaa jiro cuntooyinka qaar aad u neceb, sida yar aan isku iskuul ahaan jirnay oo haddii cuntadan lagu ag sheega xataa meesha uu ka carari jiray. Haddii uu maqlo calool ma u taqaanaa mise calooley mise kirisho mirish, intaa u taqaanin way dadka kala duwanaanshaha baa sababaya in qof walbay tahay uu magac u yaqaano. Marka kirisho mirish u yaqaanaa reer Xamar iyo dadka Xamar degan, laakiin dad badan waxay u yaqaanaan ama calool ama calooley, midka u taqaanidba. Haddii yarkaasi lagu ag sheego oo magacaas uu maqlo, meesha uu ka carari jiray, sababtoo inuu maqlo muusan rabin, le sabab baa ka dambaysa waxaanuusaan u noco. Waxaana ka dambaysay inuu sidaan u noco in markii ugu horreysay uu cuno kirisho mirish ama calool ama calooley in uu kuma tagay, aad iyo aadna u nacay, kadibna muusan cunin. Sababtaas ayaa ku sababaysa. Qof walbeetana cuntada uu nacaayo iyo waxa uu nacaayo sabab baa ka dambaysa. Wax dadka ay wada jecel yihiin buu qofka nici karaa, waxbaa nacsiin karaa, waxbaa marka ugu horreysay wax qaab darray noqon karaa marka ugu horreysay oo la kulmay, sidaas darteed buu ku nacay. Waa inaad ku tixgelisaa qofkan wuxuu neceb yahay. Haddii dadka dhan waxaas jecel yihiin uu neceb yahayna, meeshii tixgelinta muhiim waaye oo uu nici karaa qofkan wax walba wanaagsan. Qofka ha ku xugmanin waxa uu ku xun yahay ama uusan ku fiicnayn ama wax uusan si fiican u garanaynin. Tusaale, waxaa laga yaabaa adig inaa wax si fiican u garanaysid, qofkan waxaas garanayn uusan si fiican u aqoonin uu ku xun yahay. Waa inaadan qofka waxaasi ku xugmanin, sababtoo wax adiga aadan ku fiicnayn oo adiga aa ku xun tahay baa laga yaabaa asiga inuu ku fiican yahay, waxaasna adiga aadan ogeyn inuu qofkan ku fiican yahay. Tusaale, arday isku fasal tihiin oo waxbarashada ku xun baa jira. Adiga waxbarashada waa ku fiican tahay, laakiin waxaa laga yaabaa waxaadan adiga garanayn oo waxbarashada banaankeeda ah inuu ku fiican yahay looga dambeeyo. Haddii aa waxaas aadidna qofka ugu imaanaysid uu yahay qofkaas. Marka qofkaas waa inaa u tixgelisaa, u xushmaysaa sida dhalinyarta kale waxbarashada ku fiican aa u xushmaysid, u tixgelisid. Sababtoo ah hadduusan waxaan ku fiicnayn, maahan macnaheedu inuu wax walba ku xun yahay, ee waxyaabo badan uu ku fiican yahay baa jiro oo laga yaabo inaadan adiga ogeyn inuu waxaas ku fiican yahay. Sheekada aan bilowga idinka ballan qaaday videogan baa waxay tahay, badanaa I think inuu qof walbeetana arkaya rajaynaya, laba baabuur, baabuur iyo bajaaj ama laba bajaaj, waxa gawaarida dhaqaaq birta dhaqaaqtoo dhani. Waxaa badanaa Soomaaliya ka dhaca in ay waddo isaga hor yimaadaan. Markay waddo isaga hor yimaadaan, u dhaho mid walbeeta adi leexo, adi iga leexo, waddada ii banay, waddada ii banay, aysan kala leexanin iyo meeshii buuq iyo dood ay ka furaan. Marka markaan baa waxaa dhacday, laami bay ahayd, jaam jaam yar baa jiray. Marka waxaa iska hor imaaday baabuur yar iyo bajaaj. Marka bajaajlihii wuxuu leeyahay ii banay waddada, kan kaleetana wuxuu leeyahay adiga ii banay, iiga leexo, iiga leexo. Dood badan, nus saac markii la doodaayo oo labadooda ay kala leexan la yihiin, baa ninkii baabuurka watay oo wuxuu ahaa nin dhar cad baskoolada iska soo jiray. Marka bajaajlihii meeshu ku cararay, bajaajlihii waa jabsaday, marka waa cararay, mootadii kacsan oo ka cararay fakataxoo dhan. Marka waxaana dhama dhici lahayn haddii labadooda mid uu tanaasuli lahaa, la istixgelin lahaa, uu fiirin lahaa qofkani maxaa ku qasbaya inuusan kaa leexanin, oo qof isweydiin lahaayeen qofkani maxaa ku qasbaya inuusan kaa leexanin, qofkani maanta cillado iyo problems badan baa haysta, sidaas buu kaaga leexanayn, adiga tanaasul qof hadduu dhihi lahaa iyo waxyaabo badan ay fiirin lahaayeen, waxaasoo dhan ma dhaceen. Marka markay khilaafaad yimaadaan in la isku tiirsado maaha, qofkaani ha u jixin jixin, ha u tanaasulin aadan is dhihin waayo. Sababtoo ah dhalinyaro badani sababta inay tanaasulaan ka celinaysaa waxay tahay.
Qofkan haddaa u tanaasul sidoo aad ka leexatid, wuu kaa cabsado isleeyahay, berrisaanu kuu dulmaraya. Ma ahan maanto keliya waa waxaani, maanta ka gudub dhibaatadan, berri waxaa waaye ma la kulmaysid. Marka tixgelinta iyo xushmadda iyo tanaasulka muhiim waaye. Saaxiibayaal, videogan inta saaranna waxaan uga hadlay shan cashir oo aan jeclaan lahaa inaan barto anigoo intaan ka yar. Inaad daawatiin baa idinkula talinaya. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaya. Bye bye, dalko nabada insha Allah.